Maantana Mustafa ka faa'iidaystay oo maxaan ku idhaha kursigii ku xagsaday oo ninkii kursiga ka qaadan lahaa yaa lagu bedelay oo kiibaa la buubiyey oo maxaan ku idhahdaa booskii isagoo aan waxba doonaynin yaa soo galay oo waa nacas nacfi leh qaabkaasuu u dhigaya. Yacni kolba nin dad la dagaalamaya yaa ku nacfiya ee isagu nacfiga ma gaadho. Taasi waxay ahayd mid ka mid a bilowgii yacni dagaaladii ugu waaweynaa ilaa markii dambe la isla gaadhay hoolasha iyo goobaha ololayaasha iyo fagaarayaasha inuu ka soo dhex muuqdo isaga oo naqdinaya madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa. Dagaal adag baa dhex maray. Taa marka ayaga toodii wuu diiday oo nacas buu noqday. Sumada garan tii mucaarad ku yeelayoo nacfi buu u yeeshay. Somaadan garan nacas nacfi leh waa halkaas maaragtay yuu salka ku hayaa. Tan hadda kale ee Jigjiga ka dhacday ee ururkii ONLF dhexdiisa iyo deegaanka Soomaalida iyadana yacni la xidhiidhana waa ka qayb oo iyadana waa uu ku lifaaqay oo waagii horena kuwaasaa ka faa'iidaystay buu yidhi oo maxaan ku idhahdaa kursigii ku gaadhay. Maantana Mustafa ka faa'iidaystay oo maxaan ku idhahdaa kursigii ku xagsaday oo ninkii kursiga ka qaadan lahaa yaa lagu bedelay oo kiibaa la buubiyey oo maxaan ku idhahdaa booskii isagoo aan waxba doonaynin yaa soo galay oo waa nacas nacfi leh qaabkaasuu u dhigaya. Yacni kolba nin dad la dagaalamaya yaa ku nacfiya ee isagu nacfiga ma gaadho. Halkaasuu Yaa ciwaanku Uu daaran yahay.
Halkaasuu la faray. Yuu ahaa.
Haa, dowladda deegaanka Soomaalidu iyada oo og saameyntiisa shakhsiyadeed iyo tiisa siyaasadeed ayay jawaab cadho leh ka bixisay. Jawaabtii cadhada lahayd.
Deegaanka mehe waa Axmed Yaasiin Jaamac.
Hadde Axmed Yaasiin waa wasiir ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida.
Dee wasiirka warfaafintana ma aha isagu.
Waa wasiirka maareynta, wasiirka ugu awooda badan weeye.
Maareynta masiibooyinka awood badan.
Waa wasiirka keliya ee xilka madaxweynenimada looga tago. Waxa uu yidhi wasiir Axmed Yaasiin ha loo sheego oo Axmed ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in laga gudbay oo lasoo dhaafay xilligii laga ganacsan jiray ee lagu qadhaaban jiray ama la jaajuusi jiray maxaan ku idhahdaa ururka ONLF iyo madaxdiisa.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan haddii Eebaha wadda loo ogolaado waxaan ku eegi doonaa shalay maqaal uu baahiyey agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, ahna la taliyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Maqaal uu baahiyey ayaa waxa uu kaga hadlay ururka ONLF iyo sidoo kale Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ururkaasi ka mid ah, islamarkaana xilligii ay dowladda maamulayeen Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore Farmaajo Soomaaliya laga dhiibay, islamarkaana Etoobiya loo dhiibay. Qoraalkaasi oo shalay ilaa xalay baraha bulshada qabsay, dad badana ka falceliyeen, waxaa sidoo kale ka hadlay Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo ah wasiirka maareynta musiibooyinka ururka ONLF ka tirsan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu kaga jawaabay isaga oo ka falceliyey hadalkii agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin. Haddaba muxuu yidhi? Maxaase maqaalka Fahad Yaasiin xilligan kusoo beegay? Jaamac baa dhinaca fadhiisa ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhawow, aad baan kuusoo dhaweynaya. Waata bal Fahad Yaasiin shalay maqaal buu qoray kooban oo uu kaga hadlay ONLF iyo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Bal soo dhawow, maqaalkaasi xilligan maxaa kusoo beegay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa mar kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa horta shakhsi saameyn badan leh oo maxaan ku idhahdaa to si weyn yacni maqaalada uu soo dhigo ay bulshada Soomaaliyeed Yani uga falceliso. Taana waxaa keenaysa aqoontiisii hore ee dhinaca saxaafadda iyo shaqooyinkii muhimka ahaa ee uu soo qabtay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaksi inta badan yani lagu tuhmo inuu ka mid yahay dagaalyahanada daaha gadaashooda ka dagaalama ee maxaan ku idhahdaa to arrimaha siyaasadda aad yani maaragtay to ugu dhex rafta. Waa sababta yani keenaysa inta badan saameynta iyo maaragtay to dareenka ay bulshadu yani siiso maqaalada iyo kelimaadka ama hadallada isaga xaggiisa ka yimaada. Waxaynu ogeen xilligii doorashadii 2022-kii dagaalkii adkaa ee kursigiisa loo galay, sidii loola dagaalamay. Maxaan ku idhaahdaa to madaxweyneyaal dowlad goboleedyo iyo dowladdii federaalka ahayd, ra'iisul wasaaraheedii iyo siyaasiyiin kale oo aad u tiro badan, yacni dagaal weeradi mundiyaalo ah oo aan waxba laga reebanin ayaa kursigiisii lagu qaaday. Yacni taasi waxay ku tusaysaa inuu yahay shaksi ka mid ah shakhsiyaadka saamaynta leh ee yacni dareenka laga qabo oo yani shar badan, haddana inta badan aamusan.
Shar badan ah.
Shar badan, ha, waa sida yani dadku aaminsan yihiin. Oo yani xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabihii dhacayay oo dhan isagaa loo aanaynayay 85 ama 95%, sababtoo ah xilalka uu joogay ayaa saamayn lahaa oo aad maaragtay u miisaan cuslaa. Inta badanna waxaa la yidhahdaa yani xilku qofka macno uma yeelo ee qofka ayaa xilka macno u yeela. Marka maadaama uu yani xilalkaas isagu hayay, waxyaalo badan oo dhacay oo ama dhibaato ah ama yani ay kala aragti duwanaansho badani ay ka dhalatay yaa loo saameynaya. Marka horta waa shaksiga yani noocaasa inta badan hadaladiisa ay Soomaalidu aad u wadwadaan. Shalayna marka wuxuu dhagax tuuray Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax buu tuuray. Dabcan ONLF lagu soo daray, Qalbi Dhagaxna waa ONLF. Waxaan ka hadlaynaa marka waxaa weeye yani ciwaanka maqaalka qoraalka uu qoray wuxuu uga dhigay "Nacas nacfi leh". Maxaa marka loo turjuman karaa hadalkaas?
Kolley waa la fahmi karaa.
Haye, maxaa ka wadaa?
Dagaal adag yaa xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad ay meesha joogeen ay yacni la galeen dadkii taageersanaa Cabdikariin Sheekh Muuse ama siyaasiyiintii Soomaalida ahayd ee la dagaalsanaa kooxdii Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisii markii yani dhibkii dhici lahaa uu dhacay, Fahad Yaasiin isagu xilka ma haynin, Sambalooshaa joogay oo yani ahaa markaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka joogay. Markan dambe ee la soo daayey Cabdikariin Sheekh Muuse ee uu maxaanku idhaahdaa to dee dib xorriyadiisii u helay na waxaa joogay Fahad Yaasiin baa joogay. Waxay isku dayeen Fahad iyo Farmaajo iyo kooxdoodii in ay yacni la kulmaan Cabdikariin Sheekh Muuse. Dadaal badan bay geliyeen, wax badan bay yacni isku dayeen, dad badan oo madax ah oo Soomaaliyeed yay u soo mareen. Cabdikariin waa diiday, Cabdikariin waa diiday. Waxay dalbadeen haddii uu diiday inuu la kulmo iyaga, yacni bal ugu yaraan arrimaha siyaasadda inuu dhexdhexaad ka noqdo oo uu maaragtay to caruurtiisa aayar maxaan ku iskaga xiirto. Cabdikariin sidii ma yeelin, Cabdikariin sidii ma yeelin.
Muxuu sameeyey?
Isagoo oo dhagaxaan wata yuu Xamar ka degay.
Hay, waa xilligii doorashada.
Ha. Shirar kala duwan gobollada dalka Soomaaliya oo dhanna waa uu maray oo khudbaduu ka jeediyey, meel aanu marin waa yarta. Waxa uu sameeyey olole iyo abaabul aad u ballaaran oo lid ku ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ogow, markii Farmaajo la dooranayeyna saddex goor buu Qur-aanka dhameeyey in Ilaahay Farmaajo uu soo saaro.
Ma waraysigiisa ku jirtayba?
Ha, oo maxaan ku uu xoola u qalay in Rabbi uu talada Soomaaliya Uu Farmaajo u dhiibo.
Farmaajo u dhiibo.
Soomaadan garan. Markii dambena qofkii uu alla baryayey in uu talada Soomaaliya qabto ayuu olole iyo dagaalkii ugu adkaa ee dhinaca siyaasadda ah si meesha loo dhaafiyo uu u galay.
Cabdikariin Sheekh Muuse waxay isla jaan qaadeen raggii markaa ay dee Farmaajo ishayeen, oo kow uu ka ahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kusoo dhaweeyey Villa Soomaaliya, oo meeshii yacni shirkii Daaru Nadwa, shirkii nabiga loogu tashaday caleyh oo kale, meeshii uu ka dhacay.
Shir Farmaajo loogu tashaday marka
Maya, shirkii isaga iyo ONLF ba loogu tashaday ee la yidhi waa argagixiso, ee waraaqaha been abuurka laga soo samaynayay, ee maxaan ku idhaahdaa, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow uu waraaqaha la hor istaagay ee uu yidhi ninkaasina argagixisu ahaa, isagana isdhiibay, ururkiisuna waa argagixiso, dalka Soomaaliyana waa ka mamnuuc. Meeshii uu yidhi yaa inta lagu soo dhoweeyey yaa calankii Soomaaliya la huwiyey, markaasaa lagu xambaaray, markaasaa lagu raaligeliyey, ogolihii wasiiradu ay saf iyo fayl usoo galeen. Taasi waxay ahayd mid ka mid a bilowgii yacni dagaaladii ugu waaweynaa, ilaa markii dambe la isla gaadhay hoolasha iyo goobaha ololayaasha iyo fagaarayaasha inuu ka soo dhex muuqdo isaga oo naqdinaya madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa. Dagaal adag baa dhex maray. Taa marka ayaga toodii wuu diiday oo nacas buu noqday. Sumada garan tii mucaaradku yeelayo nacfi buu u yeeshay. Somaadan garan, nacas nacfi leh waa halkaas maaragtay yuu salka ku hayaa. Dabcan tan hadda kale ee Jigjiga ka dhacday ee ururkii ONLF dhexdiisa iyo deegaanka Soomaalida iyadana yacni la xidhiidhana waa ka qayb oo iyadana waa uu ku lifaaqay, oo waagii horena kuwaasaa ka faa'iidaystay buu yidhi, oo maxaan ku idhahdaa kursigii ku gaadhay. Maantana Mustafa ka faa'iidaystay oo maxaan ku idhahdaa kursigii ku xagsaday, oo ninkii kursiga ka qaadan lahaa yaa lagu bedelay oo kiibaa la buubiyey, oo maxaan ku idhahdaa booskii isagoo aan waxba doonaynin yaa soo galay, oo waa nacas nacfile qaabkaasuu u dhigaya. Yacni kolba nin dad la dagaalamaya yaa ku nacfiya ee isagu nacfiga ma gaadho. Halkaasuu Yaa ciwaanku Uu daaran yahay haa.
Halkaasuu la faray. Yuu ahaa. Waa ku fahmay. Axmed Yaasiin oo wasiirka maalinta musiibooyinka deegaanka ah oon lefna ah, laakiin dee garabkan hadda Qalbi Dhagax iyo ay isku dhinac yihiin ah, baa ka jawaabay. Muxuu yidhi Cabdi Axmed Yaasiin oo u jawaabay Fahad?
Arrintaas jawaabta ah ma aha mid ku kooban Axmed Yaasiin, waa jawaab dowladda deegaanka Soomaalida ka timi.
Sidee?
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir horta waa deegaanka Soomaalida u dhashay. Jabhaddan ONLF wax badan buu la soo qabtay, wuu la soo shaqeeyey, soomaadan garan, oo nin ka maran ma uuna ahayn. Dabcan lexe jeclana waa ay ka haysaa, oo dee waa dadkiisii iyo deegaankiisii, yacni uu maaragta meeshii marjicii uu u noqonayay weeyaan. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu iyada oo og saameyntiisa shakhsiyadeed iyo tiisa siyaasadeed ayay jawaab cadho leh ka bixisay. Jawaabtii cadhada lahayd.
Deegaanka mehe waa Axmed Yaasiin jaamaca.
Hadde Axmed Yaasiin waa wasiir ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida.
Dee wasiirka warfaafintana ma aha isagu.
Waa wasiirka maareynta, wasiirka ugu awooda badan weeye.
Maareynta masiibooyinka awood badan.
Waa wasiirka keliya ee xilka madaxweynenimada looga tago iyadoo madaxweyne ku-xigeenkii joogo.
Ma madaxweyne ku-xigeenka ma joogo marka laga tagayo?
Maya, isagoo jooga oo xaadira iyo xilka kusiisimaha madaxweynaha yuu noqdaa Axmed Yaasiin. Soomada garan, wasiirka ugu awood badan weeye wasiirada, soomada garan, nin edab leh oo akhlaaq leh oo akhyaara oo aan ixtiraamayana waa uu yahay. Soomaadan garan, laakiin xagga dowladda marka laga hadlahayo waa shakhsiyaadka ugu saamaynta badan ee ugu awooda badan ee maxaanku idhaahdaa to yacni aad iyo aad madaxweynaha ay isugu dhow yihiin. Anigu waxaan leeyahay marka codkii dowladda ama madaxweyne Mustaf iyo cadhadii dowladda deegaanka Soomaalida ka dhalatay, ileen waa halgaad moogta, waa halgaad oo waxaa la yidhi warku siduu u dhacahayo iyagaa ka faa'iidaystay baa hadalku u dhigan yahay moogta. Tay bay marka ka jawaabeen.
Muxuu yidhi marka Axmed Yaasiin?
Ninka Yani jawaabtaasi meeshii la doono loo soo mara kanoo dhinacyo badan. Axmed Yaasiin oo mas-uul dhinacna ONLF ah, dhinacna dowladdii ka tirsan, ayaa markaa waxaa weeye labadii shaatiba uu isticmaalay. Waa sida anigu aan u arko. Marka waxa uu yidhi wasiir Axmed Yaasiin, ha loo sheego Oo Axmed, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, in laga gudbay oo lasoo dhaafay xilligii laga ganacsan jiray ee lagu qadhaaban jiray ama la jaajuusi jiray, maxaan ku idhahdaa, ururka ONLF iyo madaxdiisa. Geeska Afrikana maanta ayna taasi ka shaqaynaynin. Marka haddaad wax jaajuusi lahayd iyo haddii aad, maxaan ku idhaahdaa, to wax uun dan a ku raadsan lahayd, albaabkaasi waa xidhmay. Ee malaha kuma baraarugsanid. Anaa kuu sheegaye, ku baraarug, ogow oo albaabkaasi waa soo xidhmay. Wax maxaan ku idhaahdaa Wax maanta soconayana ma aha shaqo kale Ilaahay u raadso.
Shaqo kale raadsuu soo qoray. Waa tahay marka.
Yani annaga hadda shaqadii waagina lagu shaqaysan jiray ee maxaan ku idhahdaa to nalagu nacfiyi jiray waa laga soo gudbay. Maanta annaga albaab walba taagan, annaga Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, to madax ka ahoo xukunna waana kana deegaanka joogna. Waa laga soo tegey wixii.
Waa tahay.
Marka adiga iyo saaxiibada meeshii aad aadi lahaydeen idinka unbaa oga ee shaqo kale raadsada.
Haddiiba adi aad sheegtay in Fahad uu ururka ONLF wax badan uu la qabtay, maxaa markii Axmed Yaasiin uu leeyahay xilligii laga ganacsan jiray ururka ONLF ee Geeska Africa wuu soo dhammaaday? Marka ma waxa weye ma
De ma waa runtii Axmed Yaasiin, waa runtii. Maya, anigu Fahad ama ha qayb ha ka noqdo ama yuusan ka noqonin. Waxa weeye marka siyaasad baa meeshan shaqaynaysa. Siyaasadda shaqaynaysana mid waxay ahayd mar walba danaha Etoobiya lagaga shaqaynayo, oo danaha Etoobiya yaa yacni ma aragtay to siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku qasbanaayeen, iyadoon cid iyo dan gaara iyo duruuf ku qasbaysaa jirin, in ay iyagu isku khasbaan oo ay madaxda iyo shacabka ONLF ay raadsadaan si ay Etoobiya yacni xoogaa soo dhoweyn ay uga helaan. Marka tii waa dhammaatay buu yidhi. Inuu Axmed, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ONLF la shaqayn jiray, Axmed Yaasiin waa og yahay, laakiin dabcan jaanisiyaa laga wada faa'iidaysanayaa oo cadhadii hore ee maxaan ku dhaha dagaalkii Qalbi Dhagax uu la galay tiimkii Fahad Yaasiin oo ka dhex guuxaya weli Fahad Yaasiin ayaa fursadan kale u soo baxday ee ururkii ONLF dhexdiisii ah. Marka maaday baa bannaanka loo tuuray, adaa dan lagugu gaadhay, saasuu u dhigayaa hadalka. Marka duruufaha waa maaragtay to meesha yaalla waa laga wada faa'iidaysanayaa. Dadkani waxaa weeye waa siyaasiyiin iswada gaadaysa, iswada dharbaaxaysa, aanay isu joojinaynin. Mid waliba midka kale dakana iyo eed iyo wuxuu u hayaa uurxumo ayuu u hayaa. Siyaasi kasta oo Soomaaliya siyaasi kale unbaa ku liqdaaran, siday dooniba ha ku imaato yani dhibaatadu. Labadii maanta saaxiibka ahayd baa berri cola. Marka muhiimaddu waxay tahay waa la isugu fiifiyey meesha oo maxaan ku idhahdaa to jawaabo iyo eedaymo iyo gafaf yaa la isugu geysay. Dabcan anigu Cabdikariin Sheekh Muuse aqoonta aan u leeyahay, si kasta oo aan yani maaragtay hadda yani aanan jeclaan lahayn waxyaabaha qaarkood iyo siyaabaha qaarkood inay maaragtay aan ku arko, haddana ma aha shaksi lagu nacfiyo oo kooxay ku nacfida ma aha.
Sida Fahad uu dhigay.
Ha, ma aha. Waa shaksi isagu go'aan leh, waa qof aan isaga waxba la gelinin oo aan qaadanin sheekooyinka iyo khayaaliga iyo maxaan ku idhaahdaa to ummado kale iyo siyaasad kale ku shaqaynta. Ma aha qof loola tago, waa qof isagu go'aan leh, go'aankiisana ku socda, sax iyo khalad midka uu dooniba ha noqde.
Aad waa mahadsantahay.
Wakaasaa.
Waa daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.